Ka guuxaya oo tiraa naakaal qof ila wanjal, oo weliba rag reerahooda usoo kaxaysteen oo isu soo aruursadeen oo ilaa dalkii nin ku mehriye la keenay, oo wiil masaakiin ahaayo dee meelaha dadka lagu xareeyo jooga been loo sheegay. Rag iyo dumar ba isu bahaystaa wiilka ayadoo uur kale ay meherka la dhigatay oy hoos seexatay, weliba codka hoosta ka dhigata. Ka waran say ilmaha iyo urarka iyo adduunka iyo balaayadaasoo dhan ay kan kale isaga difaacdo? Haye.
Oo kanaa dhegeyso, dhegeyso, inay been ka sheegsiin kale maxaa ka ogtay walaal? Naagta dhuuriyada warkeeda aa dhegeysan, haddii doonto been bay ka sheegaysaa.
Fiiri, dhegeyso, waxaa la timid.
Looyaraday muudka galde ha dhamaysata gabadheeday.
Waxa ka oysiinayay waa codadkaasoo laga hayay fiidiyo qaawanin. Gabadha kama oysiinaynin ceebta intaa la eg ee ayadoo xaamilo ah ay meherka samaysay ee ninka kale ceebaha ka hayay. Intaasaa gabadhaa kadeeday, wax kale kama yahayn. Qaawnimo ceeb male. Qof qaawana muruxa geedka wacleenta way ka daadataa. Haddii la arkana kunbaa hortee la arko, weliba TikTok weli ka qayliya. Laakiin waxa ololiyey ee gubay ee inta mataqaanaa ay xataa ay markhaati u haysato, sababto saddex ragaa hawsha la waday iyo gabadha geeyaa, afar afar ruux oo cadeymahoodii wataba ceebteeda haya. Marka waxay la gubanaysa waa intaa oo baadda ku kalifay qof qaawana. Dee haddii lasoo qarxiyo anoo qabaysanaya xabiibiga qaaday dhihi lahayd mayna joojiseen, ma fahamti? Laakiin waa ceebteeda lahay waxay la ololeysay, leedahay ilmahaygii, ilmahaygii bay garac ku tilmaamaysaa, ilmahaygii, ilmahaygii. Marka taasaa sababay, ma fahamta abaa? Sababta qof urloo nin qabada nin kale ma mehersadeen. Marka waxa dhanba waa wasaq, waa mid ceebta le, mid ceebta u qarisay. Haddana dee naaga ceebtaad inta ku qarin kartaa iska yarba dhowr cishay ku wadwadi in adeernima ma jirto. Kole habarartaa dhash war haddii hooyada aabbaa dhaleen xataa walaal waxaa taaba afkaada ku hayso. Hooyadaadii hooyadaana hala wadaagin. Adiga iyo ilaahaygii wixii idin dhex maray dembiga markaa galaysa ilaahaygii ku ogaa un mataqaanaa isaga u ooy. Oo haddaa dhiba ceeb leedahay, ceebtaada ilaahay, ilaahayo iga soo mataqaanaa iyo astur dheh, oo ducooyin bay leedahay ilahay ceebtaada ku astira, ilahay ceebtaada weydiisin ku asturo. Oo haddii adoo lagu aadsinaysid.
Marka Kaalay, waxaanan fahmin gabadhu ma iyadoo uur labay nin
Ayadoo jalaqola ku jirtaa ninkeeda hore qabtay, ma fahamtay?
Ya ya ya, bal sug sug, halkaa ku celi.
Saas wuxuu yidhi ayadoo hayaay ah baan Ilees Burco u geynayaa. Marka hayaayda ninka lala sameynayaa meher dhag lagu siibo, ma fahamtay?
Oo iyadoo la qabo.
Iyadoo ninka kala qabo ayay qofkan hayaay ka dhigtay. Hayaay markay ka dhigtay markaa waa lasoo qarxin raba. Marka intaana la qarxin ayay ninkii meherba u samaysatay, ma fahamtay? Waana xaamil uurka makii horaale maka dambaale ma hayaayba adigu kaala sheeg. Midda kale xala waxba umay qarsooneen. Roohooda qaniintay afkii gacanta ka gelisoo qayb ka keentay yaa haddana naamus cimaamad saar. Waxaa fiiri gabadha xanuunkana wuu dayn lahaa, baa dambana lagama qaateen. Maanta waxba uma qarsana, waxbaana u qarsan, ma fahamta? Looga dhigaya dhaar baan la isdhaarinayay, dhaar mataqaanaa kitaabo ilaahay hortii xuf lagu siinayo aqriso iyo adduunye seeg ah. Waxaa u rooneed inay gabadha intay halkaa ka hadasho haba maldahde waxay ogtaho idinla sheegto, tana ay ku caafimaad dila ceebteedii qaraxday. Hadda ceebteedii qaraxday mana qarsana, wayna qarsoon tahay, ma fahamta? Aaqiran ma jirto, ifna ma joogto, mana dhimana, mana noola gabadhaas. Bisinka aana cuqubadii ayadaan xala geeya tiri, waa cuqubadaa ninka kale ka gashay tiri, miskiinkaad meerka ku wanjash, ma fahamta?
War ileen annaga yaab aragnay.
$2,000 oo Jarmalku yidhi markay sharciga qaadato guri ku dhigo, tana afka kaga dhigatay. Ilmihii saa wixii usoo dhacaa afkay kaga dhigatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lacagta yarta kindergarten ka imaanaysay tana haaban jirta. Gabadhii xoolo la'aan iyo ceebaheedii way isku darsatay, ma fahamti? Marka way blackmail garaysay lama dhihi karo, sababta waxay iyadoo ogeyn ku samaysa ma ahan, by the way. Laakiin blackmailinka qayb ka noqonay haddiiba qofka wix haddii xataa isagu kuu dhiibtay, hadda anigu kuula soo bareera xataa inaad igu toojargaraysa xaq uma lihid, ma fahamti? Markiina sharciga aayaro hoose intay xaluulato la martay ahayd oy nafisto lacagaha laga qaadayo sheegto, naagtana aayar lala kaco, turjumaankana ay tiraa turjumaad Dortmund baa la yidhahdaa meesha buufinka laga cabo jooga ma rabee ku telefoon ahaan rabaa oo da ayadoo laga gurigeeda uu lagala kaca, ma fahamti? Hadday inta dacwada ku socoto inta hiidku gaaro ay banaanka ceebaheeda dhigtana, mar labaad bayba ku xirmeen, ma fahamti? Oo de haddii ceebii banaanka usoo saarta xabsi toosay ku mudan lahayd. Haddii ayadoo saa u qarinaysa xabsiga gasho ama wax lagu xukumana way afgaabsa lahayd. Laakiin oo banaanka hadday usoo baxaan waxaa lagu amri lahaa haddii maalin uun waxaasi meel lagu sheego ayadaa u xirmi lahayd, ma fahamti? Iyo ragga geeyan intaasoo ragaya waxay qalad sameeyaan dhan bay banaanka kee dad badan bay baas dabada isgashan lahayd. Marka gabadhan waxaa u roonayd ayadoon TikToka la soo aadina ka ooyin in aayar sharciga dabaalato intaanay hadlina u ahayd.
Waar maxkamadda waan ku salaaminaade, reer gabxun bay hayee.
Allah Allah Allah, Hodan Qurux waa ku salaamaynaada boqortooyo.
Boqortooyo, waan ku salaama.
Aad iyo aad salaamullahi inaada.
Waar Walaala, waxaan laga sheekaynayaa waa maxaa? Anagii meeshii joognaaba been caadiyaaba laga warramayaa.
War kaalay Hodaney.
Maxkamadda codki daar waad haydaaye.
Alif leyley inaad armuudka
Maxaa la daari de? Waa dumar iscaayaya, ma dumar iscaayaya la daaraya?
Gabdhahan miyaa istaqaanaan, Hodan?
Walaala, maxkamadda oo aniga war ma iga aaminsantay?
Haa.
Inaadeer, sidaa aan imika anigu ii garanaysaan si ka badan badan baan u garanaya. Anigu caadan hablaha u garanaya.
Way.
Sheekadan wax raad iyo rood iyo waa sheekooyin kala duruxul kale, ma fahmaysaan?
Way.
Waa hawlo kale, ma fahamtay?
Way.
Laakiin nimankan iyo caruurahan iyo waxaan soo dhani nine hal xaboo ka jiro ka runi ma jirto, laakiin dumarku ayaga sidooda kale isku haystaa.
Dee haa, inaadeer, qof dhan oo halkaa intuu dhowr kun oo qof hor yimi le gabadhani waxbay iga haysaa oo iyadiiba qiranaysaa, sidee loo dhihi karaa waa been, Hodane?
Haye, waxyaabaha laga hayo eeg, sidan imika laga dhigayo iyo sidan kale maaha.
Haye.
Hablahani waa saaxiib bay ahaayeen, waa run, way is yaqaaneen, waa run, laakiin micnaheeda sida la leeyay gabadhanaa fiidooyayo, yacni baal lagaga qaadaya lacag. Horta ambiya waa iyada daraama raadisa, ma maqasho qofkaas isagaa tasha raadisa.
Haa, waa caankii lagu noqonayay da wixii.
Haa, gabadhani waa attention raadis, iyadaa ka dhigatay attention raadisnimada waxaas. Laakiin sheekadan ee susan ana ogaa, dumarkani si kale isku qabsadeen, lacago kale isku qabsadeen, lacago kale iyo waxbaa laysa siisiiyey, hawlo kala dhex marmaray sidaas oo kale. Haa, way wixii ayagoon isceebeyneyn. Horta bal anagoo lecture dheerna halkan waan uga dirayaa naa inaadan idinkoon isceebayn, ilan waynu is ogno, waynu wada ogno, magaalin wada degano, waynu is wada naqaanaaye. Idinkoon isceebayn, oon caruurta iska ceebayn, oon sharafta iska baaskooladayn, oon ka dhigin naaga tumanaya aan iska dhigin, oo idinkoon waxaan ku uri sharaftiina cirdigiina dhowraya, haddaad iscaayaysaan idinkoon foostooyin isku soo samayn, intaad qabataan dhulka iska taaga. Laakiin waxaan aad imika la hor timaadeen dunida ee laydin dhegaysanaya ee laydin falanqaynaya laga dhigayo wax jiro oo dhaca, waa ceeb aad gacantiina iskugu samaynaysaan, ood weliba idinku gacantiina intaad soo qabateen, aad gacantiina intaad saa iskugu qorteen, aad ugu xariiqdeen, aad tirahdeen dadweynahona falanqeeya. Laakiin hal ciddi ustageed oo maanta aan odhanaya maanta waxbaa ka jira ma jirto arrintan. Laakiin way ishayaan dumarkani, waana iscaayayaan. Dumar iscaayayaana wax kasta walaal, maxkamadda way isdhahaan, ma fahantay? Laakiin lacaga la kala qaatay way jirtaa oo la is amaahiyey way jiraan, oo dee dunidoo dhan baaba amaah ku dhisan. Dumar markii dambe iscaayo isku fiirfiirsaday bay noqdeen. Laakiin labadaa hablood inay iyagu sidooda isku haystaan oo islaayaan mooyaane, niman dhex yaalla iyo wax kaloo dhex yaallaa haba yaraato haba badnaatee ma jirto. In adeer, taana ku huba kuuna og, gunteedana ku og. Xalay toolana anigu xalfad baan tegay, aroos baan tegay, maan soo qabsan karaynin oo xataa maan kala dejin karaynin. Laakiin maanta maxkamadda saad aniga ii garanaysid baan hablahan u garanaya, waana habla is ficiltamay oo islaayay. Laakiin waxaan kale laga sheekaynaya real wax jira maaha.
Haa. Waxyaabaha la yaaba leh haddii ay iyagu isdagaalayaan dee garanayo dadku waa intaa waa isku dhaca, laakiin in la yidhaahdo ilmihiiba dee loo xadgudbo, qof ilmihiisa caayaya miyaa jira markaa?
Wallaahi walaal, oo imika anaga TikTokta dhinacaygan kale ma daawatid miyaa oo Namad arkin hoogay.
May.
War waxaan waa iska anagu waxaan anagu normal waxaan u naqaanaa waa biyo raaciskiina adeer. Waxaan cay nooc walba waanu iskugu dhamaynaa, cay aan jirin baanu qofka iska dul saarnaa. Laakiin halkan ay dadku ka fahmi leeyihiin, hablihii meegii ay wada haysteen ayay sheekadii ka dhigeen sheeko yacni gar camal ah. Dhibaatada keentayna waa taas. Laakiin hablahaasi sidooday walaala isku haysteen ay isku laayeen, laakiin caydii ayay ka dhigeen caddayn camal, oo halka iska caayi lahayn ay sor fadhiisan lahayn la odhan lahaa 10 daqiiqo ii sii daa, ee 10 daqiiqo isjiid meega la odhan lahaa weeyaan. Annaguna halkan imaka dad xaggaygan dhinacaygan timaadid walaal, inta la qabto oo la ismooriyo ayaa dhulka la iska taagaa. Waxaan kuuri ilmahaaga laga xidhanaya, ilmahaaga garac laga wada dhigaya, ashhaadaa laga xidhaya. Waxaan kuuri dee wax aad tahay waxaan ahaynba dusha waa lagaa saaraya.
Hodane, gabdhahan miyaa la qabaa markaa?
Dumarkan inan waa single, inanna hadda imika inankanaad soo dul dhigta baa qabaa. Waa marwo.
Marka taa si ta wax way haysaa laleeyahay waa tan dharka cas xidhan, soo maa?
Haa, waa inantani, haa, laleeyahay fideoyada iga haysa, laakiin ma jiraan.
Marka ma isku magaala?
Gabadhan anaa kuu sheegay, run mise been?
Magaalay wada degan yihiin?
Walaal, magaalay wada degayn, isku ishtaadba weeyaane. Doorta mud baan ina la degayn hablahani, walaalo. Inanta Ambiya la yidhaahdo ee imaka gabadhan in ninka la sawirana inaadan ayada attention raadisa oo attention meel walba dunida u galaysa u maraysa. Wallaahi taa aniga iga qor. Iduus degeedo ceebayna maanta ceeb dusha laga saarana iyadaa isku samaysay. Ma fahantay? Marka walaal, wax ka jiraa ma jiraan, labadabana anaa u dhexeeyo garanaya. Waana dumar iscaayaya in adeero. Waxaan usoo korayba waxaan is idhi, yani intay dumarkani ku dul dambaabayaan ka qabo, maadaama wixii wax aad ogtahooda adigu bilow ilaa birdhamaad ogtahay ay tahay. Kaa dumar islaayay oo baryahan oo dhan dhagahadal isku soo dhigayay, oo waxaan ku uri WhatsAppka labadaba waan ugu jiray, mid waliba waxaan ku uri cay ugu dhaaminaysa bay ahaayeen oo iscaayayay. Cayna dee dumarku markay iscaayaan wax walba waa isdhahdaa.
Way caydooda marka laga soo tago iyo ishaysashadooda, haddiiba ay dee dagaal ka dhexeeyo, sababta markaa iyadoo la qabo oo nini qabo oo caruurna haysata ay leedahay haddana waxbaa layga hayaa ee sharafteeda u dilaysaa maxay tahay?
Iyadu waxay ka hadlaysay ninka ay hadda ka sheekaynaysaa, ninkan maaha, waa nin ka horreeyo qabay. Oo inankan imaka qabaa ma ahay, waa waqti hore waxaanay ka sheekaynaysaa ay ku caayaysaa gabadha.
Ee Haddaba ma aha waxani.
No, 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 no. Gabadhani ninka waxay ku caayaysaa imaka nin inankan qabaa waa inanay ilmaadeeryiin. Inanka kale sidaad u dhegaysatayna, codadka aad u dhegaysatayna, waa inan habar jeclaa. Ay ka sheekaynaysaa leedahay anaa kuu meheriyey. Sheekadaa meherkuna waa beeno, dee wax ka jiraa ma jirto.
Way.
Ma garatay?
Sheekada meherkaasi waxba kama jiraan.
Wallaahi inaanay gootaaya ka jirin baan kuuri.
Oo filim bay nolosheeda filim dee
Dee imaka anigu haddaan kugu idhaahdo imaka, eeg, inagoo saaxiiba, hadday inagoo saaxiiba intaan guursadaan dee hambalyadayda iisoo dhigtay, micnaheedu ma noqonayso de inaad wax iga haysid.
Waa runtaa.
Dee dumar caadiyo gabadh la guursado caadiya bay ahayd.
Ha, warniyo meesha Jarmalku waaba way.
Laakiin walaala, imaka foostada intaa leega Jarmalka lagu soo jiiday, inaad qalbiga ay xanuun daawo kari waaye. Wallaahi waa naxay markaan arkay dumarkii ninkii oo qaba nin kale la waa naxay ba. War maxaa ka qaldan baan isir dadkan? Marka inaadeer waa dumar is caayayay, wax jira maaha inaadeer, anaa taa kuwo.
Bal dee anigu sheekhi xataa xalay Xalay
Waa dumar ilmaadeero is caayaya weliba. Haddana anu halkan fariin baan u farayaa labadaba, Samiiriya Ambiyaba hal baan usii farayaa. Habare Samiiraay, waad is caayi kartaan, laakiin habar ceeb dushiina ha isku samaynin. Weliba caruuraha yararad waalidka u tiid ee dhasheen ceeb dusha ha ka saarin. Ambiyay, adiguna gabadhan waad isdili kartaan oo waa inaag inaadeer taaya, waad isdili kartaan oo dhulkaad iska qodi kartaan, laakiin daraamadan iyo actionkan inaadeer wadid, inaadeer ilaah baan kugu dhaariyey, iska daa, wax ku fiican maaha. Waayo ilmahaaga waa taa maanta lagugu dul falanqeynaya, lagugu leeyahay waa garac, ee lagugu leeyahay ninkanaa ka dhalay iyo ninkan kale ka dhalay, waana ceebaad dambarsatay. Waxaa la yidhi sidiq sidiq horena dhamana haystan bay leedahay. Maanta cay aad inaantaad fadhiisataad fadhiisisaan oo dhil la dhabas istirahdaan baa idinka wanaagsanay inaad halkan intaad la soo fadhiisataan tirahdaan sidii garnaqsi, weliba tana dad caadawina isku kin daawadaan oo laydinku dhahdo hay oo laydinka maadsado oo laydinka dhigan wax riyaliyo jira. Madneega isku qaadataan, isku caydaan, ilaan waad iscaaysa, inaad iscaydaan baad doonayseen. Maxaad been iskugu sheekaynaysaan, naftiina been ugu sheekaynaysaan, aad u sheegaysaan? Haadar dhagaxumada naga daaya. TikTok media aad la joogtaan, aad la imanaysaan iscaayoo dee magaalada degantiina isbashaaqiya, dhiigga isquba oo dadna gala. Waxaan ku dhakhaatiirta.
Hodan Fashion, haddaad sheegaysaan hablaha reeraad tihiin, walaalbaad tihiin, mataqaanaa u taga doorta mawduuci gabar jooga hoodaqani ugu weyneed.
Wallaahi.
Intaa isku tagtaan Jarmalka, hablaha isu keena, gurigooda ugu taga, teleefanadooda ka kala qaada, ka kala dhaliid gareeya, ka kala nadiifiya, mid kasta Apple ID iyo faaruqa ilaa dabada shirkadda intaad uga daba tagtaan gacanta ka saara. Waanay ahayn walaal idinkoo Gabdhihii oo isku reera
Ee, sababta hodanku lee waxba ma jiraan.
Dee walaalo, maxaan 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 ka dhilid gareeyaa jira horta?
baa TikTok isla imaanaya.
Marka hore ma jiraan, waa inaan ogaadaa waxaa jira.
Waxba ma jiraan sababta
Dhegeyso, Hodan Fashion, dhegeyso abaayo. Marka hore dabadaasi soo qabsanaysaan, TikToka la iskeenayaa, saasaa laysu falanqayn, 5000 baa idin daawan, waxaadan ka gaarin baa hadhow la dugdugaya. Walaal, waxaas waxba ma taraane. Markaa laba hablood oo isku taagtaagan waxbaan kala heehaynaa dusha isu marmariya aad aragtaan, markiiba ku baxo guddi samaysto, ceebaha soo kala tirtira iyo waxay hayaan kitaab isugu soo dhaariya. Waanay ahayn dhagahadal, dhagahadal, dhagahadal. Labada dhinac habla ka kala socda isku soo jiidaya, qol baa la isugu keenaya, kuwo kaloo reere idinka sarreeya la keenaya, waxaa la leeyahay ku soco, waxba ma qarsana, dhammaystir, xaggan kale qod luuqa faratala waa ka baxday naa waxaan hayaba waa daaya. Markaad xeere iyo fandhaal kala dhacaan Oo af labadii wixii dhaqaaqaan baa leedihin waa been, waxba lama hayo, xag waxba ma duugduugin kartaan. Hadday been tahay xataa waxaa la been fakatay runi ma gaadho walaal. Gabadha wixii ku dhici raba way ku dhaceen. Hadda kuwa dambe oo soo socdana ka taxadara, tahadeertaa laftirkeeda ku baxa, because of welihiib gacmo Soomaali waxba hadday waxay jiraan sooma gelin. Haddaanay jirin, Ilaahay hortii kusoo dhaaray, idinkoo arka masaajid bay meeshu leedahay. Walaal, meeshaana timaadaan oo qolal falanqa loo soo qaada tirahdaan waxba ma dhicin, waxba ma dhicin, ayana ay afkeeda kale waxbaa layga hayaa, ayadiiba codkeedii yaalo. Hodane ma tirtiri kartaane, Ilaahay dartii ugu baxo, u taga dad idinka isugu dhowey. Waxa dabada is haysta halkaa keenaya waa dadkiinii. Hadhowna waxbaa rabtaa ina waxba ma aas aasi kartaan. Hablahan waalan waxay laqan naqan maruuxan baa ku wada shaqaysa, u taga oo la kala hadla oo Ilaahay dartii u dhexgala oo ceebahana waxay isugu handadayaan ka kala tirtira, oo haddaanay wax jira ahayn indhihiina ku soo arka saad beri markhaati u noqotaan. Laakiin mid meeshaana soo koraysko xaafadna waa layaa walaal, waxaas waxba kama tahay halbaan as habla iscaynaya. Walaal, haddee waxaanu baxaan gabdhaha caar waaye, ilmay dhaleen, biraa la guursanayaa, rag baa u diyaara, gabar ceebteeda laga daba keenayo, dumaashada dhegeysanayso, doodada dhegeysanaya, waxaan waxba kama jiraan, cidi ka yeeli mayso, kana akhrisan mayse. Sidan isu dhaama si maahani oo qolalka dadka dadyoga islaam isla koraysan iska daaya. Kulli waa gabar iyo habarteed, waa ilma adeer, waa gabar iyo habarteed, waa ilma adeer. Maxay tahay waxaan? Xaggee u socotaan?
Horta Walaalayna adeeray, soo dhawow. Horta marka koowaad sidaa u hadashan rajayn doonaa inaan u hadlo.
Haye.
In adeer inan iyo in adeerteed, inan iyo abtigeed, inan iyo habaryarteed, inan iyo in adeerteed, in adeer waa la iscaaya, waana la islaynaya, waana lays juuqsanaya. Tas is normal weeyaan, ma fahantay? Dadkuna Carabiya labadiisa daan ba iskugu dhow, way isqaniinaan. Waxaad leedahay waxbaa la iska keenayaa, idinku iskugu noqda dibna. Walaal, la iskuguma noqonayo walaalo, waa baddaasoo dhaqaaqday. Dadkuna hal shaksi maaha, waa baddaanoo soconaysaa, ma fahantay? Intaasoo kunoo qofna inta lasoo qabto lama ururinayo qol, walaal, lama deeqo. Aan kuu sheego qurxeeye, in la falanqeeyo la caayana cay walaalo, waa la iska caayi karaa, cay waa celi, way ka hadhaysaa, laakiin waxay yihiin unbaa ka raacaysaa. Qof kasta wuxuu yihiin unbaa kaa raacaya. Iminka adigu waad falanqaynayso, waxaad doontaa halkan ka sheegayso, waxaad lahayd waa saaniyadoo ninkii kalaa ku xeey maad ku dhaaranayso.
Waa waxaan xala maqlay, waa waxaan afkooda ka maqlay.
Dee maxaad xalay maqashay? Waa dumar iscaayaya, imisa iscaaya media jooga.
Ayadaa isku markhaati furto, Ilaa ambiya ayada afkeeda isaga markhaati furto, ilaa hortii la istaagay.
Oo markaa ma waxay kugu tiriday ninkayga anoo la joogo nin kale u tagay bay kugu tiri ilmahayga sidaa noqday.
Dhegeyso, waxay tiri waxba waxay tiri waxaan haya Markii hooda qari weydiida waa waxaa ma annaga ka keenay, waa waxay hooda hayaa ku wala taxala oo dhan soo moogid annagu maanaan dhihin.
Dee miyay kugu tiri laba dumar iscaayay bay ahaayeen? Na walaal, hooda dee gabadhan imanka aniga dhiiqo kale rabtay inay isdhex geliso moogta.
Hoostaasaan fadhina walaal, waanu dhegaysanayna, waa wixii gabadha lagu aaminsiiyey.
Walaalo, dumar isku wada qarashaysan oo qarash isku wada hayo, is wada qaniinsan baad meesha isla yimid, dad caadi meesha islama iman. Run kuu sheega walaalo, walaal, dumarku way iscaayayaan, waanay dhulkana way iska taagayaan. Wixii run, wixii badan iyo baaqigaana hadhi. Wixii runeenna dee waa run oo waxba ma qaban karaan oo cidima qaban kama qaban karto. Waxaan ku qorax sacab laguma qaban karo. Marka walaal macan, waa iska falanqayn kartaa, waana waad iska caayi kartaa adigu, laakiin wax meesha cid wax laga qabanaya ma jirto. Weligeed bay dumarku is caayi jireen. 90-ka balkaasanu meegsidan jirno, waa nala caayi jira, wax la doona nala odhan jiray. Macarurtayda garaacay, waa garaac baana la lahaay nacay walaal, waxba cidi kama qaban karo.
Adigaasay falaqa kugu timid oo haddaad xasuusato, ma waxaad la ooyeyso ilmaa kaa dayso, waxaad lahayd waa lay qabaa walaal, waa lay qabaa, caar baan aha walaal, miyaad ku haysay dokumaad walaa xaniyaa banaanka dhigato saas ku difaacayna waad ogey.
No, Naanaha hooyada ku yaala Adba habeen iyo maalin baad ooyeysaa, meelaha la fadhiiso, qaxbadii qaxbadu keento.
Naadaa qaxbada halkaa markii lagu keenayo lagugu
Ilaynimay kaasoo dul dooranaysaa ka waran.
Maya, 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 maya.
Siilkeeda waa lagula falanqeynaya, siilkaaga adigu falanqee.
Maya. Maya. Dhegeysta.
Burundiga ku labu dhasho maxaa labii hooyadaaba ku yaala xagga qaldan naagta.
Maya. Maya. Ha iscaayina ee topic ku
Falan baa lagugu haystay, maxaa laygu haystay aniga? Ma laygu qabsan karaa?
Nahays waali nahays girir cadeen. Waxaan kuri berigii lagu haysto habluhu kugu soo dhegeen, waxaan kuri gabar ceeb lamaad ahayn.
Na waa lay haysan karaa, dee nin gaari waaya baa caaya.
Waad dhegeyso. Dhegeyso. Waad ismadax yeeshay, ceebna waad yeelan weyday, laakiin ambiya xalay waxay isku difaacday may haysan.
Waa lay caayi karaa, wax kale adiga haysaa Anigu adiga kaa sharaf badanay baa laga yaabaa oona
Okay, waabay dhici kartaa, dhegeyso, waabay dhici kartaa.
laga yaaba inaad didaha hoostiisa kii kusoo hor istaago inaad naaskiisa Maxaad ka hadli kartaa?
Hadda annagu waayo ma annagaa Idinku tigta.
Maxaad ka hadli kartaa? Waa lagu filanqay, halkaa soo fadhiisanaysaa baari qanjaa weyne, maxaad meesha la fadhiiso? Naagtu waxaa la yidhi mataqaanaa, weligaa waxaad u fiirsataa, bal adigu maxkamadda waxaad u fiirsata mataqaanaa, haddaad aragtid naag naag caayaysa, waa naag intay nolosha ka dhacday, nolosheedu isku buuqsan tahay, oo waxaan ku habeen walba midigtiyo bidixda ka siinaysaa. Waa hablihii faxaliinta haba walaal, daaqadahan soo kora maaha inan daahiri meesha ma soo korto, naag kuma digato oo ma caydo.
Waay.
Gurigeedu ka dhex oloosan yihi. Faxaliintii baa kuusoo wada fadhiistay halkan.
Laakiin hodana in adeer qofkii haddii uu isagiiba iminka maanta haddaan anigoo maxkamadda intaan adeer halkaas soo fadhiisto aan idhahdo sidan baan hay, sidana dhibaatadan kana igu dhacday, berika maalina qol layga soo furto la yidhahdo waa adigii sidaa lahaa, Dee sabab laygu difaaci karaa ma jiraan. Haddii iminka gabadhiiba intay halkaa publica inaad ertimi oo intaasoo kun oo qof markhaati gashatay oo ay leedahay gabadhan in adeertaya fiidiyoye iga haysa, gabadhan ay leedahay iyadaa tiri oo dee aakhire la weydiinaya, dee inaad miyaanay saxnayn, Hodanay?
Horta in adeer ma markuu wixii yahay in adeer dad isku haysto oo la leeyahay maanta hiblaayo waxaas laga keenay, mise markay yihiin dad isdilaya?
Waay.
Markay dad dumarkii dumar isdilaya yihiin, in adeer, dee dumarku markay isdilayaan wax walba way dhahaan, oo in 90 kaba caruuro iyo meyti baa la sitaay oo TikTok dee malaa walaala qariirad kalea joogtaaye, qariiradan anagu joogno meyti baa la jiitaa, la sitaaba iska daaba dad noole.
Maya. Eeg, maya, cayda ka hadli mayno.
Marka Waa cay.
Eeg, waa la iscaaya. Laakiin qof isagii wax iska sheegaya oo isagii iscaayaya baan ka wadaa, faham.
Waa cay. Dee waa gabadh tashan raadinaysa oo doonaysa inay sharafta carruurteeda dhulka la dhacdo, iyadu isla dhacdo.
Dee markaa miyaanay qaldanayn inaadan naagtaas markaa?
Waa qalad, way qaldan tahay, waa in la qabsadaa. Weliba jufadeeda waa inaan ugu yeedho jufadeeda iyo maxay hadalta jeekahayd walaal. Horta bal iisoo sheega cidda ka ahayd, iisoo qor. Waa inay qabsadaan gabadhan waalan.
Way. Kaalay, gabadhaas mahabar Yunis baa?
Waa inay qabsadaan, ay difaacaan, ay geed ku xidhaan.
Gabadhu mahabar Yunis baa?
Ceebta nagala dul wareegaysa naga.
Hodanay, gabadhu mahabar Yunis baa?
Waa habaroon socda ka sitabaan raadinayaa, sug.
Tan kalena?
Bal iisoo qor cidday ahayd.
Tan dharka caslana?
Wuxuba waa isku mid ah, waa dumar islaayay.
Oo wuxuba oo wada reerka miyaa?
Haa, waa dumar ilmaadeeriis.
Dee ninkaa Habar Jeclaa isku diraya markaa gabdhaha.
May, wallaahi ma aha inankaasi, waa filimkaasi, waa film.
Waree, maxkamadda.
Sug, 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 anaa kuu soo raadinaya.
Xaakimada haysaa.
Maxkamadda.
Maxkamadda.
Waxaan kuu soo raadinaya, ma taqaanaa?
Haa.
Dumar isku caayaya oo halkan iskula soo fadhiya oo waxaan de wixii waan laga waxba waan laga soo qaadaynine, intan iyo in ka badan ba isku leh oo le markii lagu bahalaynaya madaxaan ku hayay. Marka walaal, waxaan waa iska normal, waa cay meeshan laysku caayo. Anu meeshan caayo un baan arkaa.
Haa, may, haddaba eeg sidaa inaadan hadday dumar yihiin oy hooyooyin yihiin, inaadan waa ceeb in hoos loo xaliyaba ayay ahayd arrinkan intaanay publican, maadaama maalmahan ba aad lahayd Hodan aad tiri wayse soo caayay, mar hore in la kala dhex gala ahayd oo gabdhahan la dejiyo oo la idhaahdo dee hooyooyin baa
Taa inaadeer waan ku dhaliilaya aniguba. Taa inaadeer anba waan ku dhaliilaya.
Midda kale waa hooyooyin qurbahay joogaan, wax kastaa dhici kara inaad ilmaha gaalada
Fiican maaha meel really marka laga hadlo sharaftooda wax u wanaagsan walaala maahan, waynu waaninaynaa. Laakiin in adeer waxaan kuu sheegaya, kuu ogaya anigu ma taqaanaa inaysan waxaan la sheegaya midna wax ka runoo ka jira aanay jirin, intuba ay been tahay.
Sita markaa ma dembi bay ku leedahay?
Maya, dembi kuma le, laakiin way dafirsan tahay. Mar waxay leedahay ninkaygu xaas ma uu lahaan jirin, waay minda singalabaa guursa, waxaas ma iska caadi, way dhacdaa. Ninka Ilaah baa afar u baneeyay, adigana dhinacaagaad qabsatay, waanana kuugu hambalyaynaynaa Marwo, Ilaaha ku barakeeyaanu ku leenahay, laakiin dafiraadda jooji.
Miyaa taqaanay hani ninkaa iyo faamilka?
Waan aqaanaa qacyo maan, waan soo qaban karnaa.
Gabadha?
Ha.
Markaa
Haddii waqti la isiiyo waan keenayaa gabadha.
Maye, markaa iminka labadaba mu isla qabaa?
Taa ma ogi, Allahu aclam, beentu waa xaaraan.
Haa, dee markaa ninku maruu qalad gabadhu ninka ma shukaasatay, dee ninkaa wax shukaasada ninka haddii uu gabadha
Hade isna qalad male, Marwana qalad male, laakiin Marwa waxayba diidan tahayba ninkaas inuu xaasba soo marayba nag, taasayba diidan tahayba.
Soo ma dhici karto inuu ku yidhi waan furay oo gabadhayda waan furay?
Rawaaraga waa iska dhacdaa, lama aamini karo.
Waay.
Intaan baan kuusoo qabsanaya, shaqaan ku jiraa.
Haa, markaa Marwa way soo dhacday baan saasaan u fahmay sheekada hadda, saasaan u fahmay.
Haa, Marwa weli waanu kugu ducaynaynaa, dee guulaysana waanu leenoo kaama xumin yaa, laakiin waa jirtaa arrintu.
Maya, Jarmalka iyo waa lasku kambal baa laskugu wada fadhiyaa, waa laska dhaansanayaa show meesha Jarmalka waa lagu dhargay.
Gabadha hore uu qabay caruur ma u dhashaa?
Laba caruur u leedahay.
Hani hani Caruur may u leedahay gabadha laga soo dhacay ninka?
Ma dad may ku kala maqnayn waqtigaa ay isguursanayeen? La calafku iska cajiibe, Marwo.
War meesha
Wallaahi taa ma oga, laakiin laba caruur leeyaan kuu oga.
Haa, meeka Marwo gabadhaadu caqli badanoo kolleyba iyadu haddii ay dhacday xitaa iyadu qaybta liisanka Maya, qaybta liisanka shaqo kumay lahayn.
Anigu nin la soo baaciyey baan qaatay, ma dhicin.
Markaa qiratee ma arkaysa qodhaya xerada. Marway waan kuugu hambalyaynaynaa qaali, horta kaama xumin, anagu shacab baanu nahay, ma ogtahay, laakiin waanu iska sheegaynaa, waxba ma qarin karayno.
Oo kaalay Marwa, naagtu way dishay soo tala soo kaalay gabadhu miyay ku dishay? Bal suga hadda, Marwaan weydiinaya. Marwa, gabadhu
Maxkamadow, horta ninku hal ilmood buu lahaa.
Haye.
Walaalayaal, aniga qisada Jarmalka iga wareysta, saaxiibayaalow.
Waay.
Jarmalka furiduna ma dhammaato, qabiduna ma dhammaato.
Oo si waa ilan qaabkan ay istaahil iyo waxaan ay arkeen.
Haa, istaahil iyo rashka xageebay ka arkeen? Dad waaweyn oo khubaro ah oo 60 jiro ah baa jooga. Furiduna ma dhammaato, qabiduna ma dhammaato, saaxiibayaalow. Gabadhu ninkeeda ma dhaqanayso, jaq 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 bay meel la taagantahay. Dirac keliyaha ka jeexan, shiirtooy weeyaan, halkaasay rifrifan tahay oo maantoo dhanba sal fiiqaysaa, telefoon bay dhegta ku haysataa.
Oo ma maydhanayaan?
Ma maydhaan, ma maydhaan.
Dee waa xaq marka in laga dhaca ninka dee.
Haa, ma maydhaan, guriga daaqadaha uma furaan, guryahoodoo dhan basal basal baa ka uraysa. Dumarka Jarmalka jooga maalintaa tiraahdid waa ku soo booqanayaa unbay daaqadaha guriga u furaan.
Maalinta la booqanayo.
Haa, inta kale telefoon bay dhegta ku hayaa, hebla fadhi bay soo dhigatay, heble kale waxbay dhigatay, xan bay wadaan. 6da subaxnimo haddaad aragtid telefoon bay dhegta ku hayaan kowdhe. Ninku markuu furo iyadaa tiraahda ifur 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 ifur, way cararaan, barkin bay qaataan, qolka ciyaalka dhex degaan. Hadhow markuu ninku maqnaado 2 wiig uu furana way u xiisaan, way iyagaa wacda, hebel baa jiran, ilmihiyaa shuban biyood baa ku dhacay, calool juqjuq baa ku dhacay. Ninku ma ambalaasba? Muusan wadanka ambalaas iyo dhakhaatiir ka jirin. Qaar baa xataa waxay leeyihiin aabbaha kaamirada ka wac, daaha gadaashiisay ku jirtaa. Ninkii maskiinkaa la baaciyey isagoo shaqo ku jiraa kaamirada laga soo wacaya, waxaa la hubinayaa meeshuu jooga. Hadda waa ninay furtay.
Waa ninay furtay.
Iyadaa furtayba.
Haa.
Haa, ayadaa furtay. Marka ninkii la furo maskiinka ahaa oo meelaha iska taagan haddaad soo xariisatid, ma dembiba?
May, dembi maaha, dhebel ajar baabad leedahay, laba ajar baad leedahay.
Laba ajar baa leeyahay, sooma?
Haa.
Marka dhibaatadu waxay ka jirtaa gabadhu.
Maxkamadda iyadoo Ramadaan ahoo ninka afur loo karin bee Marwo ninka soo xareysata. Walaal, ku dar Marwo taasne ajir baaba shaqaysatay.
Sax way ogeyd Cadar, haa, ajar.
Oo Ramadaankii bay ahayd ba.
Masaajidkii baan ka baajiyey, ilan raggu masaajidkii afurka u doonta.
Bay la tagta waa naagta, naag bay la degtay. Marwa Ilaahay cirka ugu soo diray oo Ramadaanka dhexdiisa.
Markaa Marwo
Bal Marwo qisada ku soco, janno gashaa tahay.
Maxkamadow masaajidka u diraa.
Guys, Shaashada garaaca haddaad rabtaan qisada Marwe inaad dhegeysataan waa very funny.
Waa bal qisada Qisada bal dadkan waxba bay soo qorayaan inay shaashada inoo garaacaan, bal komitiga ka xidhsiga ay shaashada u garaacaan, qolku waa inaga istaagaya haddii kale waa xidhmaya. Shaashada bal qaraaca.
Shaashada garaaca.
Haye.
Maxkamadow, qisadu waxa weeyaan, shaashada qaraaca saaxiibayaalow. Aniga ruufiyaanimadeeda xanteyda waa ogtihiin, laakiin sida saxdaa uma ogidiin, dad yaabable baa tihiin. Maxkamadow, naagaha Jarmalka jooga 85% iyagoo la qaba afurka ma kariyaan, nimanka masaajidka u diraan. Nin weynaadoo guri loo reer leba waxaad arkaysaa faasuuliyadii Turkida kula dhuuqaya.
Allah.
Kuwii singalka ahaa. Markuu ninku dhaho naa maxaa kaa sidana, naagta hawada ismarinaysa, haa, saaxiibaday baa lacagta singalnimada qaadata, naag karti badanoo singal maadaraan noqonayaa, bannaankaasaad iga tegaysaa. Ninkii waa nin daalan, qolka ciyaalka lagaga soo xirto, cunto loo karinayna, waa ku furay, iska tag bulaya xalaymaya shiirtoyda ah kaaga daranta. Weligaa naag kuuli usoo uraysa haddaa rabta inaa ogaatid ama naag shiirtooya Jarmalkaa laga helaa. Hadeeray rifayaan boorsooyinkana dadka way ku dhuftaan, faruuq weeyaan yeelkadooda idhagayso. Adigu calaa kulli xaal ninkiioo meel iska dhus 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 dhusle haddaad aragto, salaamu calaykum tiraadido, waxaan kuri masaajidkii ka baajisidoo, naagti waxay leedahay haadaa milkii marsoo imaba mehersanba, furidii oo dhan ma aaminsana. Ictiraafku guurka meherku ka taagay. Naagaha Jarmalka ictiraafoodu waa meherka. Ninku markii koowaad ma i mehersaday? Haa, anaaba iskalay taaganta. Waa hantidii qaranka. Haddii la furo iyo haddii shan jeer la furaba, halkaasay soo istaagaysaa, waxay ku leedahay ninkaygii buu ahaa. Waa dumar qalbadu jaban tahay. Seven sevenkii bay qalbaduhu ka rawaxeen. Marka naagahan ha la yaabin gabadhan soo dhiganaysa oo le ninkii waa i furay ama wuu i qabaa, iska rumayso. Waa gabar muxuu ahaytoy way dawaqday, in la furayba ma ogaa. Marka anigu maxkamadda wax ma dhicin, aniga yaan lay dulmin.
Bal haddaba wax yar baan idin dhegeysiinayaa. Bal gabadhan iminka labadan dumar ee hadda halkan inoo saaray, mar wey taadu hay noo yar dambaysa isu.
Weliba mahadsanid ee Amiira. Bal hadda dhegeysta.
Hadda nawala balkayaro suga foostoy inaad ir macaan inantaa inaad ir dhegeyso. Inantaa haddaan aan afka ka dhibay iyo haddaan fiidhiyo ku dhibay iyo haddaan codkayga ku dhibay, inaan Ilaahay aroorta sama igu waaberisin guri buuxo, awlaad qurux badan oo caafimaad qabta fadhiyaan fadhiyaaye. Hadda afar faataxii mara 2500 oo qof baa tihiin inaadeere. Afar faataxii mara Ambiyo mara iga hadhaana aan ka horeeyo walaale.
Inaad warkayga dhegeyso. Ya islaam naagey miyadan fahmayn? Hadda adigu codod malaag waan ku seef garaynaya, baan ku seef garaynaya.
Wixii waan u diray walaale, eeg hadda.
Haye waay, waa loogu hanjabaya inanta inta kula socotaa waa hanjabaysay.
Walaalo, wallaahi ma soo saarnaa.
Iyadana uga dhaaray inaadan ugu dhiibin.
Iyadii in eeg.
Adiguna iska dhiliid.
Walaal dhegeyso, mid kalena waan ka dhaaranayaa waxa wallahi.
Adiga hadda waan ku seef garaynaya.
Maya, horta si guda walaalo, wixii aan ku seefgareeyay iyaduba way ogtahay, xaalad dheer weeyaan taasiyo ilaydaan 2 sano ka baxayn xaaladda haddaan hadda idiin galee.
Waa xaaladda Xaaladda dhigtay iyo intay kuu sheegtay.
Already hadda taas ma hayaba. Taa waan ku kala baxnay abiya xaaladda.
Waxay qaadanaysaa ishtaacad bay qaadanaysaa. Eeg, anigu laba mid baan kuri inaa
Maxaad ku dawoobaysaa walaalo?
Inaa dadku islaan dagaal gaboodiyo.
Maba inaan islaynin kulamana hadlee oo baadad markaad iga soo baxdo waan kaa carraa si aanad baydad u qaadan amaad boolisyada u geline. Maxaa kugula
Balaagtaas been baad sheegaysaaye. Mar wax maalin baan sarnaa maqaxi baan isku galnay, maalin kalena xalfad baan isku aragnay. Eeg, tigtigska iska daa, yimir ha noqon. Waana naag naag ka baqata ma yihi. Yacni waxaan ku intaas habarashadaas unbaad iga haysaa. Life to life baan iskugu hor nimaadnaa. Saa marka iskugu hor nimaadno.
War annaga ayaab aragnay.
Ilama shacno kulama hadla Samiiraay. Midnimada dagaal gabooyaha jooji. Dagaal gabooyo ma fiicna, dadku waa isqabtaan. Yacni haddaad macayla dagaalamaysid waxba may ahaateen, laakiin qof wax iga hayaatay.
Yaa.
Jooji dagaal gabooyaha. Haddii bartaa lagu kala dhinto.
Ayaare, ya islaama.
Ah, ah, ah.
Jooji tirtiisiga.
Kudubqan geeyin adeer.
Jooji dagaal gabooyaha. Waayo inaadeertaa bana cadow baan saynaa, nin baa qabaa, reer baan maanta leeyahay, iga xishood. Dagaal gabooyaha jooji. Anigu kukumaan sameeya, waxaad igu samaysay. Waay dad cid walba wayna ogta kumana ooyeen. Anu naag naagu oyda ma yihi, laakiin jooji dagaal gabooyeedka.
Taxay martaan eega hadda.
War annaga yaab aragnay, war annaga yaab aragnay. Gabdhahayagii waa la wada sixraan malaynaya, sidan caadi kuma ah. Annaga kuwayagii baaba ugu daranba, waa kuwa wixii aan islahay waddanka idin dhisayaan, waa kuwa labalaba isku wada haystaan, balaaya saa isku wada. War bal annaga yaab aragnay.
Cabdiraxmaan oo ragga Dumarka soo qarxiyo, ragga dumarka duuba ha iga harto.
Yaa.
Ya dumarka raggaa wax ka duuba iyo rumka dumarka raggaa soo qarxiya ha iga hartaan dheh. Waxa wax isduuba dhan waa ayaga. Wallahi bilaa waxay isku haystaan bulin iyo waxay isku haystaan iyo gumays.
Bal isug hadda, bal isug hadda, eagle hadda muudka eagle, bal shaashadda garaaca. War annaga yaab arag.
Kala joogaan, iyaduna Baarliin bay joogtaa. Qof qof la jooga ma jirno, iyada iyo qof kaloo keliya markaa isla jooga.
Iyaduna waa runo, baadarboontaasay joogtay, ay kaamka kaga jirtay berigaa.
Kabacdina fiidiyoyadaas waxa xilliga rakaatadaas imaanaysa waxa weeyaan inantaasi lacagtii hawshaa loogu qabtay ee ay tidhi naaw baan dirayaaye inaad ila gurmada oo i ceeb astura oo geeyo inaad radaa dadka kala yaqaana ii gurmo een dadaanan garanayn wejigayga u dhigtay in xitaa Ilaahay isku saagnay arrintan, arrin xitaa cadaaba laysla geliyo weeye intaan ifadama marka laga tago oo xisaab badani ka dambayso. Hadda ma fahantay? Ma rabo xitaa inaan gudaha ugu sii socdo. Wuxuu waa caar, waana hooyo, waana sodo. Hadda ma fahanteen? Ayaan inamadaa wacay, waxaan ku uri xataa inanka arrintan sameeyey, waxaan ku uri waryaa 50 ninoo habaryonisaba adeer doorta mud jooga samayn lahaa, miyaad nala googo'aysaa? Ka cadda baxo, samaacadda isku raakib. Inankii oo shaqo kasoo rawaxay, ka cadda wadaad noo doon. Imise wadaad bana soo diiday arrintaa daraaddeed oo yidhi walaal.
Ku yar darsa halkaa, waxay ku tiri moobilka iyada haysatay, imikana waxay ku leedahay inanka wax rakibayay.
Dee haye, qofka laga duubayay adaa la joogay, ila anigu lama jiifin, adaa la jiifin qofka laga duubayay.
Ku soco maya,
May, waa sheekada sidaa ay u furantay way furnaanaysaa. Dhegeysta, waxaan ku uri inankii intaan xataa ambiyo siday u ooyeysay aan u qaadan waayey baa waxaan ku uri qof aan isku fiicnayn buu ahaa. In adeer maxaad naga gumaysanaysaa haddaanad wadaad noo haynin? Arrintan iminkay gaal baa god noogu jire, aanu hadda xaaladan inanta yar la fuulinayay, inanta yar sidaasay markaana u ooyeyso, xaamil ahayd isku buuxdaa. Hadda ma fahantay? 9 bilood mise 8 bilood in ahayd baan jecel, haddaanay 7 ahayn. Labadaa bilood mid bay ahayd, 7 ama 8. Inaad inta yar xaaladan uga argoyno, wiigga dambe markuu hebel baxaabuu qolaalka waaweyn rikaatadan keeni doonaaye iyo fiidiyoyada noocan ee nashqadanahe. Inaad maxaad noo lugoysay? Wuxuu yidhi inaad ergeenyoy Madaxaagan shaqan hadda 10-kii habeenimo kasoo rawaxay, madaxaagan ku baxaya. Wadaad tuuladayda ahoo malcaamada dhigaan u tegaya. Wadaadkii anigoo telefoonkiisa ku jira baa wadaadkii la isafdhaafay. Wuxuu yidhi, arrintu sidaa miyay tahay? Haa. Inantu sidaa kale miyay haysataa? Maya. Sidaa kale miyay haysataa? Maya. Haddaba anigu godkayga ma ololinayo, 250 euro godkayga kuma ololiyay. Adeerow, iga tag. Ninkii sidaa sameeyey ee wadaadkii sidaa sameeyey u tegey, waxaan ku idhi, in adeer, haddaanad waxba inoo haynoonad wadaad aad isku hubtaa jirin.
Waayahan u fiirsan.
Bal hadda dhegayso, waayahan iyo noloshan anigu akhraan ku seegnay xitaa waxaan haddaanad waxba noo haynin, maxaad inanta yari maantay jaanis haysataaye oo maantay gaalgod ugu jiraaye? Eeg, dulmi baan galay xitaa anigu marka ta Ilaahay laga tago.
Gaalka baase god ugu jirayna waayo.
Sug, hadday kaa qarxi.
Sugdaha soo dhigta hadalka.
Maanta gaalin adeer gud ugu jiraayo, inanta yari xaamilada weeye, 100 carruurana mas'uul bay ka tayo, xaalad baa ku furan oo kaan bay ku jirtaayo. Yacniga dee anigu walaashay baanu arkayay markaan u gurmanayay. Haddama garatay maxaad aad noo lugaysa haddaanad wadaad fiican noo hayn? Wuxuu yidhi iska daa. Isay joogaan qaar Dortmund bay joogaan, qaarna Jarmalka qaybihiisa kale kale.
Inaadeer, wax walba xalkaa caawa ka sii daa, waayo naftu marbay baxdaa. Maxaan sameeyaan? Waxaan sameeyey ma jirto, waxaan adiga kula wadeega weeyaan, ma garanaysaa? Kowdhe inaadeer, inan inaadeer, 1000 jeer baan ku baryey, baryadaydu waad eegi weyday. Madiintaan kaaga baxaa waaye, mise adduunkaan isku gubaa? Cadow baan leeyay, dad baan ishaynay, nin baa iguursaday.
Bal ku yaro, bal yaro galambiye walaal, in yar galba.
Maad oran weyday inaadeertaa kala dheere maxaa?
Haye gal, haye qalbi galba way gal, yaro gal. Ayaanay ahayn inaad inanta idinka arkaayo xaaladeeda. Ma u dhaartaa? Maxay ku qancaysaa? Ma inaan u dhaartaa bay ku qancaysaa?
Meelaaba yidhi waxbaan hayaa in adeere, wixiina hadda inantii baad ugu dhiibtay kale, inantii kale usoo hanjabaysaa.
Waa saxe, waa saxe.
afkeedeena ka tidhi afka iyadoo saaran Codkaagaan kaa duldaarayaa in adeer, ila Ilaahay baa laga baqayaa.
Haye Iga duldaar hadda, daaro oo.
Maya, geenyaa ku tiri in adeer waan kaa duldaarayaa, huushi baan kaa duldaarayaa, isdhegayso.
Geeyo, waxbaan weydiisanayaa. Geeyo, waxaad leedahay in adeertaa baana maalintii ay ladan ina dhex gelisay gabadh jibaaba koraya maan aqoon. Waxaan isku barnay inta soo waxaan ku yidhi inan caynkaasaan oo inan habar baana oo habar walba ay dhalo. Waxay tiri wax walba anaa kaa dabraya. Ladan sidii baad col ku tihiin, anna maan aqoon ladan, soo ma ogid inaadeerta ayaan ahay.
Ay, maxaan kuu sameeyeen kaa haya? Bal dadka u sheeg waxaan kaa hayo.
Waad iga haysaa ma waad iga
Dhaliid oo u dhaara inaad iliiday.
Ay, ha dhalid gareynin haddaad doonid hayso, laakiin aan noolaado.
Waayo walaa, waxaan kaa hayo bal sheeg.
War Ilaahayow ceeb astur, Ilaahuna astur, Ilaahuna astur.
Horta sheeg maxay ka wadaa? Yani aniga kuma soo qarxin, adiga isqarxi maxay ka wadaa? Sheeg maxay tahay? Waryaha Ilaah yaqaan rasuulkiisa.
Waryaadahee.
Waasanaa.
Cabdiraxmaano, maxaa dhacayna bisinka walaalo?
War annaga
Rakaata lagu haystaa, rakaata.
Sii wad, wallaahi waad sii yaabi doontaa.
Maxaa Rakaatada lagu haysta inanta maxaa laga
Bal muudka ii gala hadda, bal muudka gala. War annaga yaab aragnay, qofowna muudka ka soo bixin. War bal shaashadda garaaca layfkana hadda, bal sheergareeya. War annaga yaab aragnay.
Maxaan ma cawraan kaa hayaa?
Hadda geeyo miyaad u dhiibtay waxaad anaga noo sheegaysaad haysay? Miyaad u dhiibtay geeyo?
Sheegtoos qarxisaa rabtaa hadda ambiya waxbaa sheegay walaayo waxa dhaaro inaad iliiday oo daa halkan ku
Maya, maya, sug, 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 daruuray ha dhiliidin. Eeg, inaan dhiliidayno la wada hayo, waxa waaba la og yahay. Inantu waxay kugu tiri laba hal baad noo cadaynaysaa inaad hadda naw inantii geeyo u dhiibtay adigu oo tiri kula dagaalan oo ay hadda luuqa uga hanjabayso kow, iyo inaad ka daynayso huuqdan aad ku hayso markay juuqistaado qof la hadalba aad odhanayso wixii baan daaraya ama dhigaya, ila kolley qasab dad badan baa waxay sitay doonaan og waxanay.
Waayo ambiyo goormaan u hanjabiyo aan ku iri waxaan aan kaa qarxinaya? Goormaan ku iri?
Macaanida iga daa inaadeer, waa la dhimanayaa.
Waayo wuxuu igu xujay hadda, wuxuu igu xujaysa, bal adiga dhammaantid maruune.
Dhegayso, hadda waxaad iga haysad bartaa ka sheeg waxaad codadii.
Maxaan kaa hayaa ayad ogtay? Maxaan kaa hayaa walaa?
Waxaad iga duubtay macaa, waxaad leedahay biyaan ku xaliyey. Bartaa ka sheeg, naftu marabay baxdahay, waayo habari ola soo dhow way ogtay.
Dee waxbaba kaama haya anigu.
Waa adiga haddana waan ka hayaa, iyada maxaa uga dhigay?
Iyadoo afkeeda ha ka sheegto waxaan ka haya, way ogtay, afkeeda naba ha ka sheegto iyadu.
Naayaankaaga isku
Daruura baa maxaa qaldan?
Ma garanay daruura waxaya, bal adigu hal. Haddaba intaad afar faataxay martaan eeg hadda nawala balka yaro suga foostoy inaad irmacaan inantaa inaad dhegeyso inan joogaan, iyaduna Baarlin bay joogtaa, qof qof la joog.
Bal suga hadda, war annaga yaab aragnay.
In raggan nagu xidhay baa quraacdii la diyaarinayna hadda soco, ma fahantay? Ma raba inaan namadaa magacaabo muslimka ee maalinta
Mayna maha magacaabin in adeer.
Ma fahantay?
Maha magacaabinay, dhegeyso.
Inantii quraac bay diyaarisay.
Qofkii Qur-aanka la saarayay bay u geysay, iyadiina way ag fadhiisatay, shaxshax bay iska dhigtay, dad caadiyo habiyo nolosha habiyo tahay bay iska dhigtay. In xaalad waliba iyadoo ay ku furan tahay olol ka baxayo, olol olol oonu baroor kula jirno baroor May maqli?
Bal waayahan eega idinku iyo qur-aanka la saaray. Si fiican ku soco, walaalle.
Ayadoo annaga iyo iyadaba olol naga baxayo, ololkan hadda naga baxayo, labalaabkii naga baxayo, aanu caadi u ooyeyno ilaa oohinta filmo horaan ku daawanaye.
Quraacda xataan ku dareeyaa ta hoos farooba.
Dee ceeb baa laga sii dhexlaya haddaan sii wadee.
War Boqolkii dhegeyso, boqolkii way weli ka jiraan oo ka socdaan mise waxna waxa ay soo duuban?
Caynaba. Bal sug sug. Maya maya waa Waa codadkii la ii soo diray wey.
Labaye.
Maxkamadda sheekadu sheekadu way sii weynaanaysa.
Isug nabadoonada isug. Maya Caynaba, adigu sii daa bal hadda Caynaba.
Aynabay naga dabagee wixii na dhaafay. Anigu waa naxsanaya hadda waxaana dhegeystay waan la yaabanaya.
Haddaba inata geey halka intii hore waa soo dhegeysatay, inata geeyaa la wareystay. Waxa la sheeg waxaad haysid. Meesha dulmi baa maanta ka dhacay. Waxa kuli mid baa la sii daayey oo la yidhi waxaad doontay ku hadal. Abiyana maxay tiri waa la joojiyey, laakiin way hadashay inanta. Waxay tiri maxay toolay inan habar jeclaa ayaa iyadoo uur leh ayaa la yidhi waa la meherinayaa. Dabeetana maxay toolay wiilka weliba waxay tiri ilmuhu ilmihii maxay toolay waa ku tirnay oo ma aha dee yacni wuu lehay meelaha kale ka soo qaaday ilmaha. Adigu calaa kulli xaal waxay tiri wadaado ayaan u yeedhay shuyuukh. Shuyuukhdii waxay idhahdeen way naga diideen. Markay naga diideen waxay tiri waxay nagu dhahay qaad baan cunaya, waxaan malay codkiina lagu soo diray, qaad baan cunaya buu yidhi, maalin kale loo keen. Aniga iyo afar wiil oo inankaa habar jeclo qura kaga jira wax isaaqa, inta kalena ay yihiin dadka kale yihiin, ayaa maxay toolay ayaa loo keenay. Maalintii dambe inantii waxay tiri intay beer dubtay oo cuntadii hagaajisay oo wax lagu shubay. Marka halkaa waxaa laga fahmi waayey Soomaalidu waxay isku laba isku keentay. Waxaa la yidhi ma sixir bay ku dirto madiida inanka loogu daray? Waata ay leeyihiin iyadoo uur leh iyo maxay toolay oo ilmo wadata oo aan maxay toolay oo inankuna ilmaha aanu dhalin ayaa maxay toolay marka madiida ayay ku shubtay iyo waxa la kala garanaya may waa maxay toolay waa meherkii ayaa ninkii iyo inantii laisku meheriyey. Marka halkaa sheekadu maraysay ayaa la qabtay inantii lagu yidhi soo gaabi sheekadoo ma doonayno inaa maxay toolay wax walba u dhamaysay. Marka inanta waxaa lagu soo eedeeyey one, inay soo maxay toolay soo tubatay oo dee ilma soo qaaday; labo, inay ilmihii saartay wiilka habar jecla saartay oo aanu dhalin; three, inaa la meheriyey iyadoo oo maxay toolay uur leh; four, waxa maxay toolay ina madiida lagu sameeyey oo wax sixira walow kaana maxay toolay dadku leeyihiin wax halkaas ay maxay toolay u qarsoonay, laakiin iyana afkeeda ka odhan. Soo dadka kale leeyihiin waxay u jeedaa inay madiido tahay haddaa codkiisi waca u wada dhegaysataan. Afartaasi kusoo eedaysay inantan. Markay tiri waan ka jawaabayaana, waxay tiri aniga anigoo ninkayga la jooga ayaa fiideo iska duubnay. Markii dambena maxay toolay fiideo kalena way iga haysaa aan maxay toolay towleedka suuliga ku jiro aqaawanahay. Markaas shiikh baa shiikha loo yeedho oo siduu ugu dhaarto.
Halkaa ii kaadi. Sababta iyadoo suuliga ku jirta ee qaawiyey fideoga gabadhan iyo kale yaa u diray?
Waxay ku leedahay anoo ilmo yar jooga oo la hadlaya telefoonka kala hadlay iyadoo maxay tiri waa abiye. Waxay leedahay way iga haysaa, waxay iga haysaa bay leedahay anigoo markasta waa la joojinaya, gabadh kalaa joojinaysa inanta iyadoo isdifaacin oo hadalkeeda iyo qisadeedaba ka hadlin ayaa maxay toolay ka hadlaysa. Mar waxay tiri anagoo ninkaygaas hayna inanta saaxiib bayna gurigeyga ayaa ninkayga ugu yeeri jiray say noo gardhaqdo. Dabeetana markii ay maxay toolay ninkayga dabcaysa inay la hadasho ayay halkaa kaga xidhay hodaqadan. Waxay ku tiri naga aamus bay ku tiri, waxaa wax laga hadlamaayo wax la hadal. Marka inantan abiye maanay ku nafistay iyo waxyaabo badan. Inanta hodaqadana wax inay ishayaan bay u eg tahay, inantan kalena inay ishayaan oo meeshii waxa loo keenay waa ka alla inaan hadli karayn, waxba kama hadlin inantaas. Wax marka la weydiiyo fideoyada ka haysana waxa kuri wax macquula oo dee maxay tahay si wacan umay wada sheegin. Waxay ku tiri uun fideoyo anigoo qaawan bay iga haysaa oo suuliga ku jira oo fideoyo aan u diray oo camal aan anigu u diray. Marka hadalka googoos.
Bay kala odhanaysaa oo isku mid ma raacinayse. Markastaba inanta waa la aamusinaya abiya, halka gabadha kale intaasoo shay lagu soo eedeeyey inay maxay toolay ilmo qaatay, lagu soo eedeeyey iyadoo urna inaa la meheriyey, lagu soo eedeeyey maxay toolay inay maxay toolay madiiday iyo wax qabatay, lagu soo eedeeyey ayaana laga tirin. Maanta halkaasa intaa lagu qashay inantii ayaa waxaa kuri only have to inaa la yidhahda naa ka dhaaro inaadan sawir haynin, naa ka dhaaro inaad waxba haynin. Bay anigu waa ma hayo bay tiri. Dee qof kale usii dhiibtay, laakiin ka dhaara maayo inaanan lacag ka qaaday. Inanta waxay tiri 300 oo geribar baa iga qaatay, 200 oo geribar baa iga qaatay, geri waxaa jira lacagta Jarmalka 400 mar baa iga qaatay, marna waxay iga qaaday 1000 iyo 2000 oo ah lacag baalkiya maxay toolay waxa dee maxaa la yidhahdaa lacagta laysku qabsado. Yacni haddaad lacagtana sii weydid, maxay toole waa waxa waa keenaynaa. Marka waxay tiri kunna waa iga qaaday, kunna waxay igu tiri kee waa kuu soo celiya, 2000 oo mara, 300 oo mara, 400 oo mara iyo 200 oo mara, intaasoo lacaga iga qaaday.
Waxa waayahay gabadhan dharka cas xidhan labaduba Jarmalkay wada joogaan, soo maaha?
Waa Jarmalka, waa laba habloodoo imaadeena weeyaan oo weliba isku jifa ah weeyaan.
Kan dharka casli waa qoloma?
Labadu waa Habar Yoonis.
Ninkuna?
Bal ninkan dee laleeyahay inanta waxaa soo guursaday wiil Araba oo caruur oo u dhashay. Wiil kan laleeyahay maxay tahay inanka Habar Jeclana leeyahay muu dhalina, waa wiil bay u haysaa iyo caruur kale u haysaa miyaa somehow. Laakiin inanta dhowr jeer bay timi meesha oo maxay tahay TikTok laysku qabtay oo maxay toolay dhowr waxay hadallo oo ay ka keenayso. Marka xitaa inantan la yidhaahdo Hodan Qadan waxay u haysaa xarshi bay u haysaa, oo that's why iyadu maanta ku maxay toolay u aamusiinaysay oo waxba bay keenin. Xitaa ninkii Habar Yoonis oo mid kale bale Habar Yoonis inuu guursaday ee kala maleynaya, ninkaa xitaa wuu yimi ee qolka laga tuuray oo isagoo doonaya inuu hadlo ayaa qolka laga tuuray. Markaas waxaa kuri sheekada waa dhooqo weyn weyn weeye. Inantanna heerkooda ayaa iskugu tegaya. Kuweeshanku waxay tahay inantan maxay heerkooda ka rabaan waxyaabo badan. Inanta waxay leedahay ilmahayga xalaal weeyaan, ilmahaygu xaaraan maaha, hadaasay ku celcelinaysaa maanta oo dhan.
Iminka markaa ninkii iyo hadda gabadhii hadda gabadhan hadda ooyeysa iyo ninkii ma isqabaan?
Marka inantan waxay ka rabaan May isma qabaan.
Marka reer baan leeyahay maxay ka wadaayo? Idaa maxay ka wadaa? Waan guursaday. Idaa maxay ka wadaa?
Waa midkii saddexaad, waa wiilka Habar Yoonis baa qaba balmaleed imika ee inanka Habar Jecla ma qabo.
Bal han dhamaysta hadda codadkanaan dhamaynayaa. Sheekha markaa Sheekh Meherye markii loo yeedhay, maxaa loogu yeedhay in la weydiiyo?
Waxaa la doonaya inuu dhaariyo mid kale usoo gala shiikh kale oo iska dadka kuwa iska dawarsado camal oo kale ah. Wuxuu ku xitaa wuxuu lahaa shiikh su-aasha doonaya weydiiyo, ku dhaaro caruurtaada. Shiikh baa jira yidhahda ku dhaaro caruurtaada. It was all maantoo dhan wax waaniya ahayd maanta waxay socday.
Wal han inoo dhamaystira haddaba codadkaa bal waaye war annagaa yaab aragna.
Hay soo xidhiidhinina ku soconaa.
Naa sheekada dadka intaasoo kun oo qofka ku daawanaysa ee geeya hadal.
Maada inaad idinkii baa iswada dhex yaacayay, maxaa idinka waxaysan dee?
Maya, minaader, bal inaader aniga may dayn kartaa gabadha ilaa ayaan soo koraye.
Maya. Bal hadda aan idinla hadlay mad kala aamusan adeer. Dhege.
Dee soco walaal, waa yahay.
Okay. Inantii quraac bay diyaarisay, waa runteed, house farow bay ku jirtay, ragga looma ogola. Way qaaday quraacdii iyada iyo ilmaheeda yaree dhashay iyo ina yaroo inan qurux badan oo ay dhashay oo Xabse la yidhaha baa wada qaaday. Hadda ma fahantay? Kamaradaanu kala hadlayna, waan la soconaa gurigayga, laakiin joogaa dadka kaloo dhami sheekh iyo waxaan naga maqan.
Waa la diyaariyey, beer baa la diyaariyey.
Beer iyo quraac baa diyaaree, dhegeyso walaal macaan, ee kada waxaa kusii tiiqtiiqsanine.
Dee sawirada anaa diyaariyey inaader.
Dee maya, dee waa kamaradaanu kala soconaa, kamarada weeyaanu gurigaygan dhex fadhinaaye. May maqlay? Inantii waxay tagtay gurigii inanka saaxiibkii bay tagtay. Inankii baa laysu tegey. Inankii wuu iska quraacday. Inanka waa la baryayaayo, xaaladan habi kuma aha, anaguna tuug baanu nay. Inankan siraysa iyadaana laadaradaho inankan handhiga hoos haysa, waxba ma oga inankan miskiinka ayanu dulmiga ka galay iyo awowga.
Handhiga markaa teleefonka markay hoos haysa markaa iyadaa duubtay.
Maya dee waanu xidhiidhsanay ee collection dhan oo ilaa iyo akhri ka xidhiidhsan baanu anna wax ma duubayo.
Haya, halkuu Xidhiidhsanaada inaad era ile dadkeedii la fadhiyey bay sudhan lahayd ay ka dul ooyi lahayde. Handhiga markaa iyadaa hoos dhigtaad leedahay hadda.
Handhigan inanka hadalkiisaanu ka maqlayno in xaaladan.
Shaashada garaaca intaa shaashada garaaca.
Iyada haynoo soo dhigtaa hayna waxaa wada yara suga.
Gabagabeynayo waa
Dee goormaad gabagabaynaysaa markaa? Waa yeelaa.
Haye, qoolkii markaa ku tiina kaageyno inankii maslaxday
Halkee quraacdii adiga iyada isla marteen iyo moobladii?
Inankaasi qolaalkaa wuxuu u geynayaa inantanuu rabaa inuu uu ceebeeyo. That's why buu u geynayaa. Markay aniga iisoo sheegtana, anigu aniga nin adeertiisa
Ama suweyne naga taga dee hooyadii naayana.
Waxaan hawla tegin.
Naga soo baraqlow, waxba daynin mayni.
Xaaladan hawla tegin waa aniga le. Okay, inankii iyo adigu inantii handhigii bay la duubtay. Inanka markaa waxaa la duubayaa, eeg.
Commentiga maaha, waa luuqe.
Walaa sugdee, muud ka galo. Waxa inanka laga duubayaa, miskiinka ee quraacanaya waxaa laga duubayaa. Waxaan usoo xiriiriyey inankii hawsha duubay kow, inankii walaalkii ahaayee gobol Somalilandna joogay, laba nin oo kale oo markhaatiyaala, wadaadkii sheekh ahaa ee qaylayey ee aanu ku oo shalayna qaylsinay, maantana aanu filinkan marsiinayna, ilan sheekh caadi oo wanaagsan wuu diiday hawshan inuu qabtee. Hawshan inan wuxun baa loo qabtaa waalidkeed iyo aabaheed iyo adeerkeed dul taagan yihiin, oo annaguba waanu soo guursano, waalidkee baa gacanta dhiibayey ayuunbaa loo qabtaaye. Anigu ninna maan ahayn, ragganna iyada lama qabiilahaa, aniga iyadaa isla qabiilo. Waxaa noogu dhow raggaa lixda nin, waxaa noogu dhow inankaa Habar Jeclo nala ilmaadeera. Haddama fahantay? Raggaa kale waa rag kale oo Soomaaliyeed oon anagu asxaabnay oo aan u xidhiidhiyey oo iyaguna dee wadaada soo xidhiidhiyey. Saasay sheekadii ku dhacday. Waxa la duubayna waa codkii hebel hebelow ma ku aqbashay heblaaye hebel haa.
Ambiyoy. Ambiyoy, raalli miyaad ka tahay inay gabadha sii wada arrinka, Ambiyoy?
Anigu walaalkeed baan ahay.
Sug, sug,
Raalli miyaad ka tahay?
Haabay ku timar hore.
Maya, mar labaad weydiiya, raalli ma ka tahay ina arrinkan ay ku dhamaystirto Genyo, Ambiyo?
Dhamaystirto fiidooyada heese iyo codka heesuba inay soo bandhigto.
Naftu mar bay baxdaa, way taaganta qaatiyan baan taaganahay.
Haa, socda sheekadu.
Sheegaya wixii runa waan sheegaya, wixii beenana waan ka hadlayaa.
Dhegeysta. Haddaan midh beena ku darayana, Ilaahay caruurta
Kudubkan geeyin adeer.
Jooji.
Ayaa geey.
Waayo inaadeertaa mana cadow baan saynaa, nin baa qabaa, reer baan maanta leeyahay iga
Tahay martaan eega hadda wixii aan ku seefgareeyay iyaduba way ogtahay. Xaalad dheer weeyaan taasiyo ilaydaan 2 sano ka baxayn xaaladda haddaan hadda idiin galee.
Waa xaaladda Xaaladda dhigtay iyo intay kuu sheegtay.
Already hadda taas ma hayaba. Taa waan ku kala baxnay abiya xaaladda.
May beenta Waxay qaadanaysaa ishtaacad bay qaadanaysaa. Eeg, anigu laba mid baan kuri inaa
Maxaad ku dawoobaysaa, walaalo?
Inaa dadku isilaan dagaal gaboodi.
Maba inaan islaynin, kulamana hadlee oo baadada markaad iga soo baxdo waan kaa carraa si aanad baydad u qaadan amaad boolisyada u geline. Maxaa kugula
Balaagkaas been baad sheegaysaaye. Mar muri wax maalin baan sarnaa maqaxi baan isku galnay, maalin kalena xalfad baan isku aragnay. Eeg, tigtigska iska daa, yibir ha noqon. Waanu naag naag ka baqata ma yihi. Yacni waxaan ku intaas habarashadaas unbaad iga haysaa. Left life baan iskugu hor nimaadnaa. Saa marka iskugu hor nimaadno, ilama hesha anoo kulama hadla. Samiiraay, inaadeer, inan gumeednimada dagaal gabooyaha jooji. Dagaal gabooyo ma fiicna, dadku waa isqabtaan. Yacni haddaad macayla dagaalamaysid waxba may ahaateen, laakiin qof wax iga hayaatay, jooji dagaal gabooyaha. Haddii bartaa lagu kala dhinto.
Nayaare ya islaama.
Jooji tigtiisigana.
Kudubkan geeyin adeer.
Jooji dagaalka gabooyaha.
Ayaa geey.
Waayo inaadeertaa mana cadow baan saynaa, nin baa qabaa, reer baan maanta leeyahay, iga xishood.
Anigu dee afkii baa dee gacanta saarta kowdhaha. Waxaan haddii lasii dhegaystana dee waa ceebbaa sii soconaysa markaa. Waxaa la yaaba inta badan anigu waxaan dumarka uga digaa inaanay noloshooda qofna aanay la sheer garayn, waayo maalintaad hal sir ah oo adigu aad leedahay qof u sheegto waa maalintaad gacantaada adigu isku toogatay wey. Inta badanna dumarku iyagaa is dhibaateeya, weliba dadkii ehelkii iskugu dhadhowaa ayaa isdhibaateynaya. Dad badan baan halkan kala teliyan ku yidhi, war heedhaha ka jooga. Marka hore waxaa lagu odhanayaa qalbi ku soco, nagu nafis. Erey kasta oo aad sheegto hadhow haddii aad qolalka koristiraana, wixii aad shalay sheegtun baa lagugu caay. Qofnaba noloshaada barefadka leefa ku ahaato, waxa lagugu caayaaba hala waayo maalintaad. Laakiin noloshaada barefadka aad dadka uga sheekayso waa maalintaad adigu xabad isku dhufatay wey.